Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in abaarta ka jirta gobolada Somaliland ay sii adkaatay, islamarkaasina u baahan tahay gurmad degdeg ah oo looga baahan yahay xukuumadda iyo bulshada inay u fidiyaan dadkooda tabaalaysan. Xildhibaankan oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlaya aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa fariin deg dega u diray xukuumadda, waxaana uu soo jeediyey inay dhimashadii abaartu ay sababtay ay marayso dadkii, waxaana uu ka warramay baaxadda ay leedahay abaartu iyo sida looga gaabiyey.
Arrinta ugu adaga maanta waddanka ka taagan, aadna moodo in bilowgii dhaqdhaqaaqii bilowgii wax ka dambeeyaa baanay jirin, aad mooddo in hadda aad mooddo in layskaba ilaaway. Waad ogtihiin maanta kolley warbaahintii baa tihiin, xaaladdu maanta abaartu meeshii ugu adkayd bay maraysaa, waxaana bilaabatay dhimashadii dadka. Saakaduna ugu dambeysay meelo kala duwan baa dhimasho lagii soo sheegayay. Xoolihiina 70% waa ka baxeen meesha, 30-ka hadhayna hadday 2 wiig ama 3 wiigoo dambe sii joogaan waa ka baxayaan meesha, waan roobdiin. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naxariistiisa inoo shubo baan Ilaahay ka baryayaa, waayo waa mashkilad culus, Ilaahay uunbaa wax ka qaban kara oo inaga kor qaadi kara. Hase yeeshee maanta shirkan jaraa'id waxaanu qabtay arrintaas, waxaad moodaa in la iska ilaaway. Ayaan dhaweyto anigu guddiga joogtadan halkanaan ugu yeelnay guddiga abaaraha, waraysi baanu halkan xog waraysi baanu kula yeelnay arrintaa ku saabsan. Waxay tafaasiil naga siiyeen adduunka ilaa hadda soo gaadhay. Waanu qaadan weynay, adduun yar buu ahaa markay noo sheegeen. Waxa kale oo aanu xogtii halkii iskula qaadanay in dhaqdhaqaaqii iyo gurmadkii abaaruhu uu aada u liito. Waxaan markaa maanta leeyahay, annaguna iminka campaign ama dhaqdhaqaaq baanu wadnaa golahayga dhexdiisa. Waxaanu doonay arrintaa in laysu taago, gorahuna baaq iyo qaraarada ka soo saaro arrintaa oo aada looga qayliyo. Waxaanu kaloo doonaynaa aan halka soo jeedinana, aanu doonayna xukuumaddana u jeedino, maanta marxaladan waxa weeyaan marxaladdii state of emergency laga soo saari lahaa, xaalad degdega, wax walbana lagu focus garayn lahaa dhimashada dadka in la badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa, waxaad mooddaa inaan lagu baraarugsanayn mawduucan inuu yahay mawduuca ugu weyne maanta, waayo waxa bilaabmaya ee bilaabmay waa dhimashadii dadka. Taana u malayn maayo khatar ka weyn. Dadkii waa caydhoobay, waa macaluulay, xoolihii waa ka dhammaadeen. Waxa weeyaan xaalad ka adag ama xaalad ka culus ama xaalad ka weyn oo maanta lagu baraarugi lahaa ma jirto. Waxaan markaa maanta halkan ka soo jeedinaya oo golaha iyaga u soo jeedinaya oo xukuumadda u soo jeedinaya oo shacbi weynaha, ganacsatada, saxaafadda aan soo jeedinaya. Saxaafadda lafteena maanta waa idinkan hor fadhiya maqlaya, iyaga laftooda markii u horreysay xaaladdu intay leegtahay iyagaa ku baraarujiyey dadka oo kaakiciyey, runtii iyagaa aada u kaakiciyey oo qayb weyn ku lahaa bilowgii abaarta. Iyaga laftooda waxaad moodaa inay iminka iyaga laftooda ay dadkii la mid noqdeen oo aanay kaakicin. Waxaan idinku horraysiinayaa leeyahay arrintaa baaq adag saara oo aada uga shaqeeya saxaafadda.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale waxa uu saddexda xisbi qaran ee Somaliland u soo jeediyey inay ka waantoobaan xafladaha iyo fooladaynta ay u samaynayaan taageerayaasha ku soo biiray, waxaana uu faray inay gurmad u fidiyaan dadkooda abaarta adagi haysato.
Iyo xafladahaas isma qabanayaan, arrima isqabanaya maaha. Kolleyba waxay la tahay siyaasaddu waa waxaynaan daynayn, waa curfi nagu abuuran oo aynaan daynayn, laakiin anigu waxaan leeyahay xafladaha iyo dhimashadu isma qabanayaan, wax isqabanaya maaha. Waa inaynu focus garayno madaxda xisbiyada. Waxaan leeyahay diiradda ha la saaro oo ha loo kala dheereeyo sidii wax looga qaban lahaa arrinta abaaraha. Xafladahana ha la joojiyo ayaan leeyahay, waqtiga xafladahana ha la joojiyaan leeyahay, culayskana ha la saaro sidii abaaraha loogu kala dheerayn lahaa ee wax loogu kala qaban lahaa. Madaxda xisbiyadana taasaan leeyahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.